Ballantaynuna waa Shabaab oon iska dulqaadno, ballantaynuna waa cadowgaasaan iska dulqaadno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Halganka dib u xoreynta la isaga dulqaadayo khawaariijta Al-Shabaab kana hana qaaday gobollada dalkeena ayaa hadda si dardar leh waxa uu kaga socdaa gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaana khawaariijta loogu xoreeyay ilaa dhowr deegaan oo hoostaga degmooyinka Balcad, Jowhar, Cadalle iyo Raagaceelle oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waana fariisamihii ugu waaweynaa nabaddiidka. Horaantii isbuucan waxay ciidanka xoogga ah ay la wareegeen deegaanka Xawaadley oo udub dhexaad u ahaa isu socodka gaadiidka gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Shalay ilaa saaka ciidanka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay la wareegeen deegaanada kale ah Warkulan, Bakadjeex, Gaaleef, Warciise, Qoordheere iyo Jilibley, kuwaas oo dhammaantoodba ku yaal inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadan ayaa ahaa kuwo muhiim u ah khawaariijta, waxaana howlgalkan uu qeyb ka yahay qorshe lagu xoreynayo degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Shabeellada Dhexe, islamarkaana la isaga dulqaadayo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dib u xoreynta ee saaka la wareegay deegaanada aynu soo sheegnay, Maxamed Xuseen Axmed, ayaa waxa uu sheegay in guulo muhiim ah ay ka gaareen howlgalladii saaka ay ka sameeyeen deegaanada bariga gobolkan Shabeellada Dhexe.
Warciise iyo Gaaleef, Bagajeex iyo Warkulan. Wallahi shalay ilaa iyo saakay howlgalaan wadnay, gacanta midda ugu dambaysa ugu dareedo khawaarijta laga qabtay saakay 2 saac gacanteena soo gashay.
Ma jiraan marka waxa iska caawin ah oo kooxda nabadiidka Al-Shabaab aad kala kulanteen?
Maya, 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 waxaan wax dadkan loosoo diray, wax dheefka hore iyo loosoo diray maana wax dadka daba dowlad hor istaagi kara maanta. Waxay hortagaan degmada Raagaceelle iyo haddii la kala qaado oo laba loo kala qaado iyo gobolka Jowhar gobolkeeda dhexe. Wallahi tira khaldan inay naqataa laga yaabaa, laakiin dhowr qof oo lahaa jirto kaan tirada ilaa iyo Shabaab laga sheegaya inaan soconnaa hadafkeena saas waa imaan ilaa deegaankeena waa ka baxeen waa ka helina ma laanna waa Ilaahay carifka soo rido dadkan muslimiinta oo Soomaaliyeed oo abaartii wax walba ay isu kaashadeen, wax hore horaya nacsi horaya dadka hor loo soo diray.
Shabeellada Dhexe weli waxaa ka socda gulufyada colaadeed ee looga soo horjeedo kooxda khawaariijta Al-Shabaab, waxaana horkacaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kaas oo ku sugan farumaha hore ee dagaalka gobolkan Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.